Baarlamaanka Soomaaliya berri waxaa u taalla howl culus, waxaana wax laga bedelayaa dastuurkii 13kii cutub. Waa qodobka cutubka afaraad ilaa midka 13aad ayaa berri la baasgaraynaya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markiisii ugu horreysay berri golaha tagaya. Sheekh Shariif sidoo kale qeyb buu ka yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si lamid ah. Madaxweynaha ayaana le go'aanka ugu dambeeya oo saxiixaya. Soomaaliya 15 sano kadib wax ka beddelkii ama dastuurkii qabyada ahaa waa laga baxayaa, mid rasmi ah ayaa la yeelanayaa. Waxaan ku hayaa dhowr iyo toban qodob ilaa 15 qodob oo dastuurkan waxa ugu muhiimsan ee ku jira ay ka midka yihiin. Dastuurka muranka ka taagan dhagaha ayaad ka maqashay. Caawa waxaan ku qeexayaa micnaha dastuurkan la bedelayo, waxa ku dhex jira, doorka uu ku leeyahay Farmaajo tegistiisa baarlamaanka berri, sidoo kale xildhibaanadii la ganaaxay, masiirka maamulada Puntland iyo Jubbaland, wararka dagaalka Bariga Dhexe. Qodobadaas oo dhan soo koobayna. Ka qayb qaada faafinta muuqaalkan, like saar, siina share garee, channelkana subscribe soo dhawaa. Mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa maalinimada berriya baarlamaanka Soomaaliya wuxuu leeyahay kulan aan inaba caadi ahayn. Waxaa kulmaya labada gole ee baarlamaanka. Villa Hargeysu ka dhacaya 9-ka barqanimo, laakiin caadiyan 10-ka ilaa 11-ka barqanimo ayuu kulankan furmayaa. Waxaa tegaya madaxweynayaashii hore ee dalka. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa golaha dhex fadhiisanaya muddo kadib. Ninkan 2022 ayaa ugu dambeysay tegista baarlamaanka markii laga guulaystay, laakiin hadda waxa uu tegayaa baarlamaanka isaga oo xildhibaan aan dhicin ah oo uu ku mutaystay inuu wareejiye xilka, uuna ku wareejiyey si nabada. Kursi qabiil kuma fadhiyo, waa xildhibaan abadiya oo cimrigiisa inta uu ka go'ayo xildhibaan buu sii ahaanaya. Farmaajo baarlamaankuu tegayaa, laakiin tegista Farmaajo iyo madaxda kale intaynan gelin, dastuurkan cusub ee Soomaaliya horta muxuu yahay? Wax ka beddelka dastuurka la isku hayo oo maalin walba la isku jiijiidayo, shacabku way ku jahawareereen. Nuxurkiisaan marka kuusoo koobaya caawa. Kow, dastuurkan wuxuu qorayaa madaxweynaha Soomaaliya waxaa dooranaya baarlamaanka. Waa kow, sida ay ahaan jirta baarlamaan unbaa madaxweyne doorto, haddana baarlamaankiyaa dooranaya. Labo, xildhibaanada waxaa dooranaya shacabka. Waa halka ay hadda ka bedelan tahay. Odayaal dhaqan iyo nabadoono iyo erge iyo waxbaa dooran jiray, laakiin hadda shacabkaa dooranaya xildhibaanada. Saddex, ra-iisul wasaaraha waxaa magacaabaya madaxweynaha sida hadda uu yahay. Afar, ra-iisul wasaaraha waxaa xil ka qaadi kara baarlamaanka, waa sida ay tahay. Qodobka shanaad, qofku laba jeer ayuu dalka madaxweyne ka noqon karaa. Wax laba jeer ka badan madaxweyne ma noqon kartid. Xasan Sheekh oo kale laba maruu noqday, waa uga dhamaatay dalkay ka dhigan tahay. Laakiin hadda dastuurkan isagu wuxuu ku leeyahay hadda ma dhaqangelaya, sanadka dambe uu dhaqangelaya ayuu ku leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka shanaad, laba jeer ayuu dalka madaxweyne ka noqon karaa qofka, wax ka badan looma ogolo. Sidoo kale qodobka lixaad, da'da ugu yar ee qofka noqonaya madaxweynaha jamhuuriyadda waa 40 sano jir. Da'da weynaanta lama xadidin oo cimrigaas hadduu gaaro ma noqon kara lama dhiho. 90 jir, 100 jir, 80 jir waad noqon kartaa, laakiin haddii aad tahay 35 sano jir ma noqon kartid madaxweynaha Soomaaliya. Iska ilow, fursaddaa way ku saagtay. Qodobka toddobaad, madaxweynuhu waa inuu yahay Soomaali iska dhal ah. Micnaha qofka hooyadii ajnabi tahay madaxweyne kama noqon karo Soomaaliya. Qodobkan isaguna waa qodob aan inaba caadi ahayn. Haddii hooyadaa Bangaladesh tahay ama reero kale aad ka soo jeeto, waa iska ilaaweysaa inaad Soomaaliya madaxweyne ka noqoto. Qodobka sideedaa shacabku aaday u taageereen in madaxweynaha uu noqdo nin iska dhala oo asala oo Soomaali dhalada oo la yaqaan inuu noqdo ayuu dhigayaa qodobka sideedaad ee dastuurkan, qodobada ugu muhiimsan wax laga bedelayo ku jira. Sagaal, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ma noqon karo qof leh xaas ajnabi ah. Haddii aad noqonayso madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha qaranka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, waa iska ilaaweysaa gabar aan Soomaali ahayn inay ku dhaxdo oo caruur kale iyo xaasas kale oo ajaaniba aad yeelato. Dastuurkan ma ogolaanayo. Iyaduna taas waa la ayiri. Hadda dadka xilalka haya Soomaaliya waxay u badan yihiin qurba joog, dad haysta dhalashooyin kale, qabo gabdho caddaana iyo dumar kale oo Afrikaana, oo gabdhihii Soomaalida ahaa ee xariirta ahaa ee boqolka geel iyo baarqabkooda laga bixin jiray ka tegey. Haddii nin noocaasa aad tahay, waa iska ilaaweysaa. Qodobka 10aad wuxuu dhigayaa maqaamka Muqdisho wuxuu noqonayaa gobol caasimada. Dadka caasimadda degan ayaa dooranaya golaha deegaanka oo dooranaya guddoomiyaasha degmooyinka, iyo golaha caasimadda oo iyaguna dooranayo duqa magaalada.
Dowladda federaalka ayaa Muqdisho u soo magacaabaysa mas-uul sare oo maamulaya amniga iyo siyaasadda Muqdisho, halka duqa magaalada uu mas-uul ka noqonayo heer maamul. Doodan muran badanay dhalisay. Mar labaad inaan kugu celiyo waa dadka qaar waxaa laga yaaba inaysan fahmeen maqaamkii Muqdisho halkaa waa ku lumaya halleeyahay caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Halkaas waa lagu liiday, dhaawac weyn ayaana ka soo gaara laleeyahay. Laakiin dadka qaar waxay u arkaan sax, dadna waxay u arkaan qalad. Qodobka 10aad waa kugu celinayaa mar kale. Maqaamka Muqdisho wuxuu noqonayaa gobol caasimada. Dadka caasimadda degan ayaa dooranaya guddoomiyaha deegaanka oo dooranaya guddoomiyaha degmooyinka iyo golaha caasimadda oo iyaguna dooranaya duqa magaalada. Dowladda federaalka ah ayaa Muqdisho u soo magacaabaysa mas-uul sare oo maamulaya amniga iyo siyaasadda Muqdisho, halka duqa magaalada uu mas-uul ka noqonayo heer maamul. Hadda inaad fahantaan rajaynaya. Qodobka 11aad: haddii uu xildhibaanku wasiir noqdo, wuxuu luminayaa kursiga xildhibaannimo. Qofka bedelaya waxaa la waafajinayaa xeerka doorashada. Qodobkan iyaduna waa qodob kale oo muhiima. Haddii uu xildhibaanka wasiir noqdo, wuxuu luminayaa kursigiisa xildhibaannimo. Waxaad ogtihiin Soomaaliya waxa la yidhaahdo in ay ka jiraan xildhibaan balaas wasiir, wasiir xukuumaddii ka tirsanaa xildhibaana. Hadda dastuurkan iyo waxa uu qaylinaya aad arkaysaan, wasiir balaas xildhibaan waaye. Mushaar aad u badan uu qaadanaya. Midka wasiirnimo 11,500 ku qaadanaya, midka xildhibaannimo 5,500 oo dollarka Maraykanka ku qaadanaya. Gurnooyinkiisu waa u dheer yihiin, kaale iska arag. Laakiin ma jirayso haddaad xildhibaan tahay wasiir noqonayso, kursiga xildhibaannimo waa ku daa'ay, qof kalea ka sabraysa oo habraac doorasho soo maraya. Xitaa qofkaas lama keenayo hebelow in adeerkaa ama qof hebelaa loo dhiibaa ma jirto, doorashuu soo maraya. Qodobka isaguna waa qodob hadda xildhibaano balaas wasiiro rag isku ah saameyn doono oo aad u taaban doono. Qodob 11aad mar kale haddii aan ku celiyo: haddii uu xildhibaanku wasiir noqdo, wuxuu luminayaa kursiga xildhibaannimada. Qofka bedelaya waxaa la waafajinayaa xeerka doorashada. 12: da'da qaangaarnimada diiniga ah waa 35 sano jir. Qaangaarnimada mas-uuliyadda ama xilkasnimada waa 18 sana la yidhi. Dastuurkan cusub wuxuu qeexayaa shareecada Islaamka waxaa noogu qoran qaangaarka inuu 15 sano jir yahay, laakiin mas-uuliyad ummadeed iyo xil haddaad soo doonanayso oo xilalka hoose ah, waxaad noqonaysaa qof 18 sano jir iyo wixii ka badan ah. 15 jir cid wax u dhiibanaysa ma jirtaa la yidhi. Taa iyadana muran badan kama taagna oo qof hadda 18 sano ka yar mas-uuliyad maba qaadi karo. Dadka qaar waxay leeyihin maxaa 20ka loo gaarsiin waayo, laakiin it's enough, intaanaba uga filanaa laleeyahay. Sidoo kale qodobka 13aad wuxuu dhigayaa muddaxileedka rasmiga ee dowladdu waa 5 sano. Hadda 4 sano cimrikadeeda ayaa dowladdu ku dhacayay, laakiin xilhaynta saxda ah waxay noqonaysaa 5 sano oo dowladda ah. Qodobka 14aad: madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, labada guddoomiye baarlamaan waa in hantida iyo maguurtada ah ay gudbiyaan, ayna u gudbiyaan hanti dhowraha guud ee qaranka guusha doorashada ama magacaabista kadib. Hadda ogow, qodobkan dad badan way ku dhacayaan. Tusaale, Madaxweyne Xasan Maxamuud hadda markii uu madaxweynaha jamhuuriyadda noqonayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu lahaa Xasan Shiiduu ahaa, shan kuna evantiyo ku qaban jirnay oo aan isku dardari jirnay, hadda lacagta xageebuu ka keenuu kuleeyahay. Waa muhim haddaad madaxweyne noqonayso ama ra-iisul wasaare noqonayso ama labada guddoone baarlamaanka, hantida aad leedahay oo saxiixan oo jeeg ku jirto bangiga intaan baa ii taalla oo caddaynteeda leh, hadda waa ii taalla oo afar lama rabo, akoonkaagaa la hubinaya inta ku jirto. Maalinta aad baxaysana waa laga xisaabinaya, mushaaraadkaaga yaa lagu dhufanayaa. Meeqa sanaa xilkaan haysa? 5 sano. 5 sano lagu dhuftay 10,000 oo mushaara waa intaa. Qaraf ma jirto, musuq maasuq madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada guddooniye baarlamaanka waa ugu dhammaataa laleeyahay. Qodobkan 14aad aan mar kale kugu celiyo: musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, halka sartu ku quransanayd xal baa loo helay. Qodobka 14aad wuxuu ku leeyahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo labada guddoomiye iyo baarlamaan waa in hantidooda maguurtada ah iyo hantida caadiga ah ay leeyihiin hanti dhowraha guud ee qaranka usoo gudbiyaan guusha doorashada ama magacaabista kadib. Markaad sidaa u guulaysato, hantidaada waa lagaa xisaabinaya inta aad leedahay. Qodobka 15aad dastuurkan cusub wuxuu qeexayaa da'da xildhibaanka ugu yar waa 25 sano jir, da'da wasiirka ugu yarna waa 30 sano jir. Haddaad wasiir noqonayso, 30 sano adigoo ka yar wasiir ma noqon kartid. Xildhibaan haddaad noqonayso, 25 adigoo ka yar xildhibaan ma noqon kartid. Qodobka 15aad ayaa sidaas dhigaya.
Dastuurkan haddii xildhibaanadu berri u codeeyaan, wuxuu sharciyan dhaqangeli doonaa marka madaxweynuhu saxiixo, halka qodobada heer maamul ay markaasi dhaqangelayaan 4 bilood ilaa iyo 6 bilood gudahood. Haddaba adigan aragtidaada kuu daynaya. Marka 15-kaas qodob maxaa kaaga baxay? Sidee baad u aragtaa 15-ka qodob oo qoraal ahna? Commentigan kuusoo dhigaya. Dadka qoraalka wax ku fahma haddii aad tahay, ka akhriso halkan iyadoo qodobeysan oo qoran oo nidaamsan ayaan kuusoo dhigaya qaybta descriptionka. Weliba pin baan saaraynaa, halkaasaad ka arki kartaa goor kasta oo 15-ka qodob aad ka akhrisan kartaa. Maxaa qalada oo ku jira? Maxaa saxa? Sideebaad u aragtaa dastuurkan berri haddii baarlamaanku ansixiyo? Soomaaliya dal neecee bay noqon doontaa? Dastuurkii kumeelgaarka ah ee iska furaa ee qof walba wuxuu doono sameynayey waa laga gudbayaa ha leeyahay, waxaa loo gudbayaa dastuur qoran. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkan like saar. Geesta kale, madaxweyne hore Farmaajo ayaa la sheegay in berri uu ka qaybgelayo kulanka baarlamaanka, waxaana kulan xasaasi oo u socdaa madaxweyne Sheekh Shariif iyo xildhibaanada Puntland, iyada oo magaalada Muqdisho ay la circiirayso kulamo siyaasadeed oo isdiidan. Wax walba oo la xiriira baarlamaanka, wararka soo kordha iyo hadba siyaasadda halka ay marayso, kala soco channelkeygan Muuse Geedi. Muuqaalka si like saar, sina share garee. Waa mahadsan tahay, muuqaalkan ila daawo.
Ilaahay habeena inuu isla helo taladeenna iyo waxa dhan Ilaahay hainoo ka dhigo. Ilaahay masaalixdeenna ha hagaajiyo. Ilaahay hayna ka saaro tashwiishka iyo qashinka Soomaaliya ku jira. Waxaa maanta halkaas dadkaas ku xiray ama halkan laga hadlaayo maaha wax sahlan. Waxa weeye aasaaskii dowladnimada Puntland, waxaan leeyahay Soomaaliya, aasaaskii dowladnimada Soomaaliya oo ka soo bilaabatay dastuurkaas 2000 iyo shirkii Jabuuti waagi 25-ka sano loogu dabaaldegayey, 20 sano ama 25 loogu dabaaldegayey, shirkii Carta guddigii lagu aasaasay oo la ohan jiray International Independent Constitutional Commission oo 4.5 waa dadka loo qaybsay lagu sameeyey, oo ay la shaqaynayaan kuwa la yihahda Committee of Experts, oo markii u dameeyey draftkiisii loo qaybiyey lixdii saxiixayaasha ahaa, saddexdii dowladda Xamar ahaa, annaga iyo Galmudug iyo Sunna wa Jamaaca, oo aan ka soo dabaaldegnay, la isugu yimi hoteelkii African Union oo Nairobi, waxaan leeyahay Addis Ababa, oo ay yimaadeen international communitygii iyo lawyero caalamiya oo ay kala wateen ay yimaadeen oo eegaya. Annaga iyo saxiixayaashii road mapka waxaanu ahayn annagu wixii markii laysu diray guddiyo ka kala socda road mapkii baa dastuurkaas markii hore muxuu ahay ay soo diyaariyeen guddigaas Independent Constitutional Commissionka oo loo qeybshay road mapyadii dadkii saxiixay fikradooda kusoo darsadeen, oo markaas committee experts iyo committee ka socda sideed lixdii meelood oo loo baxshay facilitating committee. Waxay isku khilaafeen in anagu markaas aan deadlocka jebino. Xabad deadlocka looma baahan inaan jebino. Waxay isku soo raaceen baa la daabacay. Waxaa lagu heshiiyey Xamar in la tago, Xamar in la tago. Dastuurka way ku qoran tahay in lagu saxeexay Xamar. International community waxay yidhahdeen waa milestone Soomaaliya ay lugta saartay inay sheegato inay dastuur yeelato. Waxaana lagu soo heshiiyey markii shirka Gaalkacyo la isugu yimi, Allahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf tacsidiisii, Mahiga yimi markaa secretary general ahaa, ay yimaadeen roadmap signatories ay yimaadeen. Waxaa lagu heshiiyey 825 communitooyinka Soomaaliya o dhan laga soo xushay oo aan dowladnimo shaqa ku lahayn, dadku soo doorsaday, in dastuurka soo socda ay iyagu ansixiyaan. Marka dastuurkii marka technical ka soo dhammaaday iyo saxiixayaashii, Nairobi baa la isugu yimi June. Waxaa la rabay Xamar in lagu dhigo. International waxay inaan joognaan rabnaa. Cid maqan ma jirin. Safaaradihii adduunka o dhan iyo inta hay-adooda inagu aan ku jirno, IGAD ka bilow, African Union ku dar, Arab League ku dar, maxaan ku idhahdaa, Islamic Conference ku dar, European Union, dowladahooda gaargaarka wax u bixin jiray, Maraykanka, cid maqan ma jirin maalintaas. Waxaa la yidhi marka halkaa lagu saxiixo lixdii signatories. Lixdayadii baa saxiixnay. Anaa ugu horeeyey oo Sheekh Shariif intaan dhinac ka xigsaday baan anigu saxiixay. Markaas Shariifka u dheway saxiixan waa saxiixay. Markaasaa la daabacay, waana loo qeybshay. Shirweynihii baa la keenay Augusto 1-deedii 825-tii. Iyagu wax bedel kuma lahayn. Waa loo akhriyey, yes iyo no, waa la pass gareeyey. Sideedii waxaa lagu doortay, 10-kii waxaa lagu doortay September ba waxaa lagu doortay Xasan Sheekh baa lagu doortay. Waxaa aan xoogaa ka xunnahay Ay qodobyo xoogaa baa jiray oo wax lagu dardaray oo aan ka qaylqaylin jiray. Marka hadda halka inaan ka furo ma rabo. Wixii sidii lagu daabacay oo ahaa oo saa loo qaatay oo hadda aad ogtihiin, kii saxiixna waa yaalla, kii kalena waa yaalla, oo lagu shaqaynayo 4 sano, sanad ba intaasoo madaxweyne lagu doortay baa maanta meesha yaalla. Sida looga bedelayana waa wax la yaqaan. Komitiyaal buu leeyahay ka kala kooban labada baarlamaan, oo midnaha uu yahay iyo dad experts oo dowladdu ay keentay, iyo labada baarlamaan komitiyaal oo ka socda dowlad maamuladii ka socda, iyagoo kala dhindhiman oo qaarkood ay ka maqan yihiin, in lagu shushubtayna la geeyey meesha baa si aan anigu aan hadda aanan tafsiil aanan ka hayn badan, laakiin dadkoo dhan og yahay oo idinka dadkiina joogay aad wada joogtaan, oo sidii la rabay wax loo bedelo baa waxaa la geeyey labada aqal oo la isku daray. Markaasaa faragelin lagu sameeyey. Waa tii intaa laga hadlaayey, waa tii intaa lalahaa waxaa marba la ansixinayey quorum aan dhammayn, waxaa intaa lalahaa musuq maasuq baa ku jira, waxaa intaa lalahaa maxaa gacanta lagala hadlaayo, gacanka hadal baa Soomaalidu wax ku kala qaadataa, waxaa intaa lalahaa mucaarid baa qaylinaya. Intaas baa la soo maray. Ugu dambayntii dadkii maaragtay mucaaradka ku ahaa systemkaas inuu qaldan yahay iyo labada maamul goboleedyadoo labada daraf xigaay markay diideen, dad yaroo dowladda ku jira ay ku hareen iyo halaal qof oo maarata iyaguna meesha ka soo bixi kari waaye hadda, laakiin beridoodii joogto ina maanta halkaa ku xiran tahay ayaa marka waxaa la rabaa daynaan annagu ka mid ahayn, waxaa la rabo in tuugada lagu ansixiyo inaan diidno. Waan diidnay annagu, lagu ansixin maayo, sidiisi hore weeye, sidiisu ansax ku yaha hore. Wixii laga taabtayo waa tuugo, waa road map, maxaa la ohan jiray, highway robbery baa la yidhahdaa. Adduunku ha ogaado intaasaa sheegaya. Anaa ka mid a dadkii markaa ka mid ahaa dadkii saxiixay oo ka shaqeeyey, anaa gacanta u horeysa taagaya. Ma jirto waxa laga bedeli karaa, ma jirto ilaan loo dhammayn, ma jirto, tuuga weeye.